بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mayba hambalyo andareey guud ahaan macallimiinta Soomaaliyeed, anoo ka hadlaw magaagay, magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed iyo magaca shacabweynaha Soomaaliyeed. Hambalyo guud mayba andareey macallimiinta Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed. Doorka runtii macallimiinta Soomaaliyeed leeyiin intii maaragtay ubadka Soomaaliyeed helaan walbarasho, iyadoo laka jara aan oga duruufo adag ka shaqeeyaan macallimiinta. Walbarashadan iyo eta wal liinqobada ummadda waxyaalaha aan ka muhiimsan, sababtoo ah qofka bani aadamka ah markii USA dhalado banaanka kooyo korsiimadiis kasakow walaan ka muhiimsan mayba waa ani qofkii walbarada, yacni tacliin usahela tan ka muhiimsamo. Macalinka mayba leeray ini is rasuul nagdo ka sagadaya leer rasuul salawaatullahi wasalaamu alayhi, saasa la ka safeeyey, sababtoo ah mayba waaha walbarashada sababta ayaa liin ari. Marka macallimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay roogaan waana siin hambaliyeeya, waana runtii siinka bogaadiye, yacni dadaalada adag isan ummadda Soomaaliyeed ka jirtaan, doorkaas shariifka ah oo laantiis liin hela korn ani qofkii walbarado, yacni qof mutacalim ee la hela laantiyo macallimiinta. Marka maadaama geekii ata maalintii macallimiinta sms maalintii walbarashadii ata macallimiinta Soomaaliyeed, waliba ognaa duruufo adag hataa markii burburka dhigin, yacni walbarashada roogsati, waliba ka dhiirideena iyo intii abaabuliba inay walbarashada ubadka Soomaaliyeed walbarashada iyo online ka dadaaleen duruuf kasto jartay arday marna iyo ku tabna doorsho, taasiin ka hambalyeeyaan. Inkastoo hata sidii hore la dhaama, weli ognaa macallimiinta ani iyo duruuftii oon dhammaystirnayn yaa ogna, yacni iyo hataa ardayda naftiyo ini duruuf adag yoon walka barado hayan yaa ogna. Arrinta kale oo aan xusufada mayg waa kumadaha runtii dowladda Soomaaliyeed dadaali ini ardayda iyo macallimiinta si gaar ah liin tixgeliyey. Doorka baarlamaanka tusaale markaan haqaado, miisaaniyad intii yaroo la helay waliba priority koowaad bas mudnaanshaha koowaad la siiyey waxbarashada ya kow doorka koowaad la siiyey. Ogdiin yani iyadoo duruuf dhaqaal isku jirta, wali miisaaniyad la kordhi kori kow macallimiinta, lama may laka daray ciidamada lamadayo, cid kale oo miisaaniyad ha korortay hal shilin liin kordhiyi ma jirta. Marka taasna mayba sababta etama eta muhiimadii oo dalka in leeyin ubadka Soomaaliyeed in leeyin ogaantiya iyo liin weeli. Marka may banaanaa saas daraadiye ka mahadsantiin, ka mahadsantiin. Wallaha ka koobo korma ee wal afka lagu sheegay shileediye isbeddel ka bilaawaday waliba fadaanaya ana siinka dhiirigeliyey inaysan ku cajiisna. Taariikh wanaagsan qofka macallimiinta macalinka mayba nasiiban helay ini bulshada nusje use saaxiib la nagada amba waalid nagada iyo nasiiban helay qofka macalinka eh. Lankasta may macalinka ahay hebel, aan macalinka ahay, yani maamulaha iskuulka ahay hebel, iyada sharafan ata qofka inta leer iyada aan faylata. Marka siinka hambaliye, siin hambaliye guud ahaan yani macallimiinta Soomaaliyeed walibaasan lahaa doorka shariifka aysan waadaan ku cajiisteen dhammaystir hal adkaysadoy. Dowladda Soomaaliyeed waliba ka booriyaane sida hataba liinbalaawi wal kasta maaragtay ini laku hormariyay muhiimadda koowaad la siiyey macallimiinta Soomaaliyeed iyo ardayga. Aad iyo aad aan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.